Dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa saaka waxay bilowday duminta meheradaha iyo dayrarka soo galay wadada wadnaha ee dhex maraysa magaalada Gabiley oo laga dhigayo afarhad. Haddaba waxaan goobta kula kulanay wasiirkii hore ee warshadaha Somaliland, Shaacib Maxamed Muuse, waxaana wax ka weydiinay sida bal uu arko howlgalkan ay dowladda hoose degmada Gabiley ay saaka ku dhaqaaqday.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxay ila muuqataa tallaabo horumara. Dadku hadday doonayaan magaalo qurux badan oo haddana sandaqadihii waddoonka dhex yaallaan, dee waxaasi qurux maaha, magaalanimona maaha. Dowladda hoose saaka waan hambalyaynayaa, shaqo dowladnimo leh oo ku dhac leh oo bilicda magaalada wax lagaga qabanay sameeyeen. Haddaan dadka waddada laga rarin oo sandaqadaha noocanee foosha xunle laga burburinna, dadku waddaday dee ku soconayaan. Marka anu waan soo dhaweynaya runtii, waanan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay bilicda magaalada haddaynu doonayno magaalo qurux badan inay noqoto Gebili oo magaalooyinka kalena la tartanta, iyo inaynu waddooyinka dhex deganaano, dee labadaas isma qabanayaan. Marka waxaan leeyahay anigu ha la banneeyo bilicda magaalada. Qof kastoo waddo dhex deganina meeshiisa ha furto, qofkii furan waayana dee in laga dumiye sharcigaa sheegayaba. Marka magaalo qurux badan baynu doonaynaa, haddana waddadii baynu dhex degana, marka isma qabanayso. Howlgalkan ay dowladda fuliso waxaan arkayaa howlgal guulah. Haddaynu doonayno magaalo qurux badan iyo dhismo qurux badan iyo dariiqyo qurux badan, waa inaan waddooyinka la dhex degin, waayo bilicdii magaalada la hagaajinayaa. Dowladda hoose waan hambalyaynaya inay sidan iyo si ka duwan oo maaragtay ka sii sarraysaba ay howlgalkan u banneeyeen wadda bannaynta. Dadkana waxaan uga digaya dee inay waddooyinka dhex degaan. Arsaaqaddu waddooyinka ma taallo, arsaaqaddu qof waliba wixii Ilaahay qoray sidiisa kale u helaya. Laakiin dadkeennii baa mushkiladdu waxay noqotay inay doonayaan inay waddadii dhex talla arsaaqadda. Anu runtii waan hambalyaynayaa, waanan ku bogaadinayaa. Waxaan leeyahay bartaa kaga haya, hore u socda. Dowladnimaad muujiseen, waxqabad baad muujiseen, horumar baad muujiseen. Magaaladii oo la doonayo in la qorxiyo iyo haddana inaynu noqonno meel walba cooshad wadnihii magaalada in laga dhex taago, taasi wax loo baahan yahay maaha. Anigu waan soo dhoweynayaa tallaabada dowladda hoose saaka qaadayna, waa tallaabo dowladnimo oo loo baahan yahay. Gudoomiyaha degmada, xogeeyaha, executiveka, dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, aad iyo aad baad umahadsantihi.
Si kastaba ahaatee, waxaa xusid mudan in wasiirkii hore ee warshadaha Somaliland, Shaacib Maxamed Muuse, markii uu ahaa maayarka magaalada Gabiley uu noqday mas-uulka keliya ee ku dhiiraday in bulshada la fahansiiyo in danta shakhsiga ah ay ka weyn tahay danta bulshadu, islamarkaana wuxuu dumiyey oo uu cagaf geliyey guryo iyo dayrar soo galay wadooyinka magaalada, taasi oo kor u qaaday bilicda iyo dhismaha adeegyada danta guud ee la wada leeyahay. Waa Jacfar Cawil Hareeri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.